Wadadan hadda aan joogno oo Horyaal, wadada Horyaal isbitaal ku yaalo, maadaama dee magaca ugu weyn oo hadda la heli karo uu noqo isbitaalkan ganacsada Soomaaliya ay leeyihiin, in dee wadadan magaca keliya hadda maanta heli kartaaho waxaa wadada Horyaal waa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Madaxda isbitaalka Horyaal ee halkan joogta qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan maamulka intiisa kale, dhammaantiin asalaamu calaykum. Farxada ii taa maanta inaan maamulka la kulmo isbitaalka markii la furay kabacdi, aan maanta soo booqdo, arko isbitaalkii quruxda badnaa ee qalabka casriga ahaa ee aan horay u xarig jarnay ayagoo lagu shaqaynayana maanta haddana aan goobjoog ka noqdo. Waxaan markhaati ka ahay dad aqoon-yahano ah adduunka laga kala keenay, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah xirfadooda lagu qaatay iyo maamul hufan inaan ku arkay isbitaalka. Aan uga mahad celiyo maamulka aan la kulmay maanta. Waxaan dhammaystirayna weli, maadaama isbitaalku cusub yahay, bal shaqooyinkiisa iyo sida hirgeliyay, wixii fursado iyo caqabado jira. Waxaana la kulmay runtii shaqo qurux badan. Dardaarankayga aan maamulka halkan kala dardaarmana, isbitaalkan iyo isbitaallada kale ku yaala degmada Hodan iyo gobolka Banaadir in loo turo dadka masaakiinta ah aan iska bixi karin caafimaadka, dhibaataysan, laga yaabo ayagoo maanta quduldurigoodii haysan inay dhib ku dhaco, inuu xanuunsado, xanuunkaasoo weliba ah xanuunada halista ah, in loo turo, loo sameeyo discounti, kii aan lacag qabanna lacagba aan laga qaadin ee ayagu ay qarashkooda dabaraan. Sida ka muuqata oo maamulka hadda ila wadaageen, waxaa fadhisa hadda joogta isbitaalka saddex qof oo ah dad cudurro kala duwan qaba oo xataa raashinka ayaga ay ka dabaraan oo maqaayadda raashinkeeda ayaga ka dabaraan. Waxay muujinaysaa isbitaal cusub oo wax yar furan sidaas ay dadka ugu naxayaan. Marka dhiirigelintaas waxay kaloo ila wadaageen, haddaan nahay annaga maamulka degmada Hodan, waxaan aad iyo aad aan u tixgelinaa shaqaalaha nala weydiiyaa. Dadka bulshada waxayna dhahaan shaqaalaha sidee lagu qaato. Waxaan markhaati ka ahay intii shaqaalaha lasoo marsiiyey, imtixaamadii lasoo marsiiyey, dad ajanabiya xataa inay la kaashteen in aysan ka dhicin qof kamida. Maamulkan waxay ii caddeeyeen inaysan jirin qof qof keensaday ee imtixaan friya lagu oo qof walba dheehan kara in lagu keenay. Taasna waxay muujinaysaa isbitaalka meesha uu socdo. Annaga dee maamulka degmada Hodan haddaana degmada oo jaamacadaha iyo iskuuladii caafimaadka ugu badan ardada ka dhigtaan waayo, ardadana way badan yihiin runtii. Ardadaas badanna waxay rabaan fursado noocaan oo kale ay dad maalgashtayaal oo noociina ah. Waxayna dhiirigelinayaan dhallinyaradana inay shaqo abuur u noqoto. Dhallinyarada boqolaalkaa hadda ka shaqeysta isbitaalkan iyo isbitaallada kale degmada ku yaalla, mar walba waxaan kala dardaarmaynaa, deegaanku wuxuu leeyahay 50% dadka degmada degan xaquuq ay u leeyihiin. Inaad tira degmada Hodan maad degantahay, xirfadaas maad leedahaa in lagu qaato. Sababta waxaa wax ka faa'iidaystaa de waa dadka degmada deganaa waay. Inta kale waxaan u daynay Soomaalida kale iyo gobolka Banaadir. Laakiin waxaan rabnaa mar walba in la ogaado in dadka degmada Hodan ay leeyihiin waajibka koowaad. Ayagaa degan, ayagaa isbitaal ku dhex yaallaa, ayagaana ah dadka maanta ugu aqoonta badan ee gobolkan, meesha aqoonta ugu badan ay ku taal, iskuulladii iyo jaamacadihii iyo dhallinyaradii. Dhallinyaradana si nabadda aan haysano ay noogu wanaagsanaato, waxaa weeye waa in fursaddaas iyo shaqo abuurkaas loo abuuraa. Sidaasoo kale waxaan iska wareysanay nadaafadda eridan oo wadadan hadda aan joogno oo Horyaal, wadada Horyaal isbitaal ku yaallo, maadaama dee magaca ugu weyn oo hadda la heli karo uu noqo isbitaalkan ganacsada Soomaaliya ay leeyihiin, in dee wadadan magaca keliya hadda maanta heli kartaaho waxaa wadada Horyaal waay aan u haynaa. Sababto waddo oo halbowlaha waaye, magaca maalin walba magac ninka waynu kugu magac daraynaa. Sababiyan dee qofka ugu horreeyo maalgelin noocaana ku sameeyo, malaayiin doolar geliya, in loogu magac daro oo lagu aqoonsado wadadan magaceeda uu noocaas yahay waa xaq waay. Waa waxaa layskugu ummaddu ay isugu jirto, maadaama aan magac loo yaqaana jirin oo hadda ka hor magac hebel aysan ahayn. Hadda marka inaan idinkugu yeerno wadadan, inaan iska kaashanno nadaafadeeda, layrar cadceeda inay hesho, Idinkuna qaybtiinna waa ku mahadsantihiin aad maanta ka geysateen. Anigana inta dhiman inaan dhammaystiro, idinkana intaas aad samaydaan. Sidaasoo kale beer iyo dhir aad ku beerteen waxayna farxad gelinaysaa. Beerta iyo dhirta aad iyo qurxinta aad ku qurxideen waxay ka mid tahay dee waxyaalahan ka shaqaynayno. Annagana waxaan kala shaqayn doonaa amniga iyo waxa kale. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.